Soomaaliya waa idin salaamay. Muuqaalkaana baraha bulshada qabsaday, muuqaalkan oo dad badan ay si gooni uga falceliyeen ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta muuqaalka wuxuu ahaa show ay qabsadeen Farxiyo Fiska iyo Ilkacase Qays, Nicimo Jokerna ay joogto, okay, Hodan Cabdiraxmaan ay joogto, murs fanaaniin badan ay joogo calaa axad. Laakiin waxaa hadalhayn badan sameeyey muuqaalkan sida Ilka Case Fiska markay soo socotana naaseed u eegay, markay sii socotana gadaasheeda u eegayo oo ugu maqan yahayba. Haa, markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, showyo badan ayaa lagu arkay labadan xoogaa, haa, ayagoo saas u eegaya. Laakiin hadda waxaa intaas sii dheer xaaskiisaa taagan, Nicimo Jokera meesha joogta. Awal xaaskiyaa uu maqnaa mugta, xaaska duu maqan yahay kumeel gaar camal u fiirin jiray awal. Haa, liskuma haysta mugta, ish il waa qanjir, ilxay qaadaa uu yiri odayga Abgaala, ilxay qaadaa, ilqanjir waay, saan uu eegaya. Hodan Cabdiraxmaan inta la yaabtay ninkan oo marna horaadadeeda ku maqan, marna gadaasheeda ku maqan, baxayba, xaaskina xanaaqsanta xagga taagan tahay, inay soo cararto Hodan Cabdiraxmaanaa tuurtay nink, hir dig waa kala gentay oo waxay leedahay meeshaan qarax weyn yuu kasii dhicini oo ayaanta reer Maraykan dagaalkii waa dhammaaday, waa wada heshiis mugta. Adduunka doon inuu yahay waxuu ku fahmaya Niciimo Joker iyo Kaba Yare iyo Ilka Case iyo Hodan Cabdiraxmaan, wixii oo dhan waa wada heshiis, iyo Fiska iyo Ilka Case, dadkii adduunka isku necbanaa waa wada heshiis.
Showgii boqoradda may tegin, waxay isu tagaan ma aqaan. Nicimo Ilka Casay xarsu haysis u tegin ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tegin Farxi Kaba Yare ee Farxi Kaba Yare umay tegin Farxiya Fiska. Aniga marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaa la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kobayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiska isnaqaanaa. Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabkayga xir, Amiinka albaabka xir xir. Fiiri, haddaa Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kalma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah, waa waxba dulmi dhan ma laha, bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay, dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti, maca iska daysa, iska dhaafti qofka iska abti iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya oo isla joogno oo ii imaanaysaa nin xoogaa wax haystaan ah moogta ma ay iisu quurti inay tiraa abti lacaga u baahna. Haddaa shaysataa way xishooni, way diiday. Qof saasa waa horta id moogta, qalbi xabxab, maskiin aska ah, daacada waay. Ha i dulmin, ku dulmin maayo waay Farxiyo Fiska. Marka waxaan fahmi waaye gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan oo qofkii annaga marka Hawiye leeda, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqoradda fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhanba dee ugu shidan tahay. Gabdhii soo baxay, gabar Farxiyo iyo Fartuun Birime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega, fanaaniinta yaa soo afareeya? Yaa soo afareeya? Farxiyo Fisko iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo, gabadha soo afareys sheega. Gabadha afraad, okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haya, gabadha soo shanaysa sheega, gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Shan lix sheega, gabadha lixi kas sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegaya, gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah Oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana, kabtan yaqaana yaa jirta? Sheega magaceeda fanaanadda. Sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kaftan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah. Sheega oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan. Sheega masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda, intaba ay fadhida. Sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah. Sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabadh caadi maha, fanaanad caadi ma. Horta ii sheega, waa baari. Haddaad tiraa "Nasteexooy, waxaasaa adeer rabaa, ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa," may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas "Nasteexoy," waa reemidigu kula kaftamaysaa. Qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Ani weli live isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin, Nasteexo Indho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, masrixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay, saqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa. Sheega lacagtii loo baahda, saasay u dhiibeen. Haddaad u tagto saasay kuu soo dhiyeyna. Walaalo, waa la yaab. Haddaad tidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, way kuu qabanqaabina, way ku hagaajina. Sheega gabadhaas, gabar mucjiso ah waay fanaanada. Sheega, sheega. Meelaha ka raadinaysid maaha. Waa gabar mucjiso ah oo hiil badan oo fanaanad ah oo day ha oo kulkulushahay, oo kulkulushahay hadeerta baxi kaa soo jaray, way kugu xanaaqi, haddana cuqdad badan ma laha, laakiin waa atirisho waay.
Daahir Cabdulle Calasow maanta wuxuu yidhi ka nasta fuustooyinka lasoo riixayay iyo sidoo kale waxyaabihii baraha bulshada lagu soo gudbinayay ee weliba ku saabsanaa dhaleecaynta iyo caayda iyo fuxshiga iyo ka nasta. Maanta waxaa idin barayaa fanaaniinta si kale aynan u aqoonin, laakiin xogtooda rasmiga ah ee halkan maanta markaad ku ogaad kadib aad dib mar kale taageera haddaad horay xitaa aad ugu ahayd aad dib aad u taageeri doontaan. Farxiya Fiska waxaa laisla dhex marayaa horta showgeedii ka qabsoomay Minneapolis ee weliba Soomaalida sida weyn uga soo qayb galeen, oo weliba xitaa ninkii Ilka Case ahaa meesha xitaa laftirkeeda waxaa weeye fadeexa muuqaal waxaa weeye aan ku tilmaamo aniga shakhsiyaddeeda markaan daawaday xitaa waxaa halkaasi lagaga duubay aan waxaa weeye ka dhex arkay baraha bulshada. Ayaa horta waxaa la leeyahay showgii quruxda badnaa ee Farxiya Fiska halkaasi ugu qabsoomay, gabadhii Farxi Kaba Yar ahayd may tegin. Kolley cudurdaar baa dhici karo, siyaabo kale wax u dhici karaan, waxba kama naqaana annaga. Laakiin Farxiya Kaba Yare iyo Farxiya Fiska waxay ahaayeen laba shaksi oo walaalo ah. Waa laba shaksi oo aada iskugu dhow, waa laba shaksi oo maanta ummadda inta ayaga maanta annaga aan waxaa weye ka naqaan inay fanaaniin yihiin, in kasii badan ayaga horta iska kan yaqaano. Waa dad ayaga isku reer ah, iskaga kee dhow, bahda fankana ku walaalow, dalladda fanka waa dad walaalo ku ah. Marka Farxiya Fiska waxaa la leeyahay showgeedii Soomaalidii fanaaniintii ku nooleed Minneapolis dhammaan waa kasoo qayb galeen. Maxaa dhacay? Sababta keenta waa maxay Farxiyo Kabayare inay kasoo qayb gali weyso? Su-aal baa ilaa hadda dul saaran oo cid ka jawaabta la garan laaya. Ma Farxiyo Kabayaraa maqneed? Hadday maqneed se xitaa showgii hore kan ku horreey way ka qayb gashay, laakiin kan maxaa keen inay kasoo qayb gali weyso? Waa su-aal u baahan weliba kan asagoo kii hore waxa weye uu ka qaalisan yahay, uu ka mugsareeyo, maxaa keeni waa inay kasoo qayb gasho? Farxiyo Kabayare ayadaa su-aashaa la weydiinayaa, jawaabteedana ayadaa laga sugayaa. Koley anigu waxaan leeyahay, waxaan u maleeyaa Farxi Kabayare iyo Farxiya Fiska, Farxiya Fiska inay dabeecad wanaagsan tahay cid walbaa oge. Kolley waxay Farxi Kabayare uga soo qayb geli weysay, ma Nimca Joker ay saayeen ayaa meesha soo gashay, ma siyaabo kalaa jirto? Kolley ma naqaano, waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Kolley Farxiya Fiska iyo Farxi Kabayare dad isqaban kara ma aha, dad isqabsada inay yihiin ma ahane, dad isqaban karo oo isdagaali kara inaysan ahayn ayaan ani xaggayga waxaa weeye ka aaminsanahay. Muuqaalka kolley wixii arrintaa ku saabsan waa idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalka inaan kusoo meeraya ma la gaarsiiye.